رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sidii aan ku ballansaneen, maanta oo Talaado ah, taariikhdan ay ku beegan tahay taarikh 3 bisha saddexaad 2026-da, waafaqsan bisha Ramadaan 14-keeda 1447, muxaadaradii aan ku ballansanayn ayaan u fadhinaa. Waxaana marti inoogu ah muxaadarada martida qiimaha badan ee wejigooda nuurahayo, uu horkacahayo Sheekh Aadam Kuusow xafidahullah, oo runtii ah wadaad aan aad iyo aad u jecelnahay kelimadiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha inoo xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado sana Ilahi ka horsaaqo. Camalkaa qiimaha badan uu ku jiran Ilahi waxaan weydiinaynaa ikhlaas in Ilahi uga dhigo. Sidoo kale waxaa dhinacyadiisa fadhiyaan Sheekh Idriis iyo Sheekh Cimraan, oo runtii ayagana rag qaali agteeda ka ah oo asxaabteyda ka mid ah, ayagana waa nala joogaan insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan culimmadaas waan soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Markas Alictisaam Atacliimi fi Xayi Jeen. Sidoo kale dumarkaas soo xaadiray ee xuduurkooda aad iyo aad uu fiican yahay, khayrkaas iyo muxaadaradaas diiniga ah inay nagala qayb qaataan u imaaday, ayagana waa mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi idin wala jecel kusoo dhawaada. Jazaakum Allahu khayran. Waxaana soo dhaweynahay Ustaad Cimraan si uu barnaamijka inagu sii daadihiyo. Tafadal, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Ilaahigina soo waafajiyey kulankan qiimaha faraha badan leh, wejiyahan nuurayaan oo halkan iskugu imaadeen inay kala faa'iidaystaan, xumaanna liska reebo, wanaaggana lis faro. Ilaahigii noo suurtageliyey ayaa mahadsan. Marka labaad, Markaz Alictisaam Altacliimi, Markaz Alictisaam Altacliimi uu u horkacayo Sheekh Axmey iyo macalimiintiisa, hooyooyinka, ardaydiisa, siday maaragtay noogu martiqaadeen goobtan barakaysan Markaz Alictisaam, waad maaragtay waad ku mahadsan yihiin. Marka xigta, xuduurka hooyooyinka, iyadoo maaragtay waqti kuleele ay tahay, dadkana ay sooman yihiin, afur iyo waxna ay maaragtay dadka sugayaan, waktigooda usoo huray halkan imaadeen si ay kheyrka uga faa'iidaystaan ayaa aad iyo aad u mahadsan. Waxaa maaragtay hadalka leh oo kelimadooyinka iyo muxaadarooyinka iska leh sheekha garabkeenna fadhiyo, sheekha caalimkeenna, runtii Gaarisna dacwo badan ka wado, meelo badanna maaragtay aad iyo aad u tago, muxaadarooyinka aad u jeediyo. Inkastoo maaragtay dad ay jiraan dadka waxyaalaha wax duduubaan, sheekhii muxaadaradiisii fuul baa la duubi, kadib halaha ma aragtay qosol qosolka laga soo jari, TikTokay gelinayaan. Intaa unbaa ma aragtay dhib ah, laakiin sheekha dacwo weyn buu ka wadaa. Dhowr markas buu maaragtay akhriyaa. Markaska Imaam Maalik aad garanaysaan uu macalin ka yahay, maraakiis fara badan ayuu wadaa, masaajid buu kitaabo ka wadaa. Masaajidkan hadda Bukhaari bacda salaata duhur wuxuu ku qoran yahay tafsiir maaragtay. Waxaa kaloo nala joogaa Sheekh Idriis oo maaragtay bedelayo Sheekh Axmed Maxamed Dhuuwow oo muxaadaro noogu qornaa. Sheekh yaa cudurdaartay, isagana maaragtay cudurdaarkaas waa idiin soo gaarsiinaynaa. Sheekha waa yar cudurdaartay, arrimaha la soo darseen markay muxaadarada diyaar ahayd. Marka bedelkiisa noo joogaa Sheekh Idriis xafidahullah, mudiirka markas la yiraahdo maaragtay Zaynab Bintu Jaxsh oo ku yaalo maaragtay ku naso, mudiirkeeda asagana maaragtay kelimada asagana lahaan doona. Waxaana marka koowaad soo dhaweynayaa Sheekh Aadan Kusow oo muxaadaradiisana ay tahay Ramadaan maaragtay towbatun maca Allah wa cafwun maca cibaadi illah. Mowduucaas qiimaha faraha badan leh ayuu insha Allahu tacala sheekha noo faahfaahin doonaa. Sheekh, waxaan ku leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran, gurigaadaa joogtaa, kusoo dhawow Markaz Alictisaam Altacliimi, dadka waa dadkaadi. Xafidaka Allah sheekhi, jazaaka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Goob waxaan fadhinaa diini ah, bishii Ramadaan oo khayrka badneed oo wakhtigeeda aan ku dhex jirno. Intaan fadhino ajir baa noo socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto. Waxaa jirtaa, walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, mawduuca wuu culus yahay, wuu weyn yahay. Ramadaan in laga hadlo, haddana tawba la raaciyo, dadka inay iscafiyaan, ilaan bishan cafis waaye. Ilaahay baa dadka cafinaya subxaana wa tacaala. Inay dadka iscafiyaanna ay laasimba ku tahay. Dadka isku xun camalkood lama qaadaayo. Nabigaa sheegay sala Allahu calayh wasalam: "Utrukuu haadayni xataa yasطalixa." Labadaa ruux isku xun soo dhaafa, camalkood ha soo koryeelina ilaa intay ka heshiiyaan. Marka waaban ku qasbannahayba inaan heshiino oo labadii wax isku qabto aan iscafinno, iyadana taasna way jirtaa. Saad ogtihiin, walaalayaal, bishan Ilaahay baa na soo gaarsiiyey, alxamdu lilah, waana Ilaahay inaan ku mahadinno. Dad badan oo sanadkii hore inala soomay yaa bishan wakti u waayey oo waktiga ka dhammaaday oo qabri ku jira, rag iyo dumar midkay doonaanba. Waxa weeyaan oo dadaali lahaayeen oo Ilaahay u cibaadaysan lahaayeen. Waxaa kale oo ayadana jirta dad ayadana bishii soo gaareen laakiin aanan u camal falan haynin oo waxa weeyaan xanuun iyo muxuu ahaa u diiday, ay sariir saaran yihiin oo xanuunsan yihiin oo ay soomi waayeen, ayadana way jirtaa. Waxaa kale oo asagana intuu bishii Ilaahay soo gaarsiiyey haddana soomi waayey oo asoo kari karo, kaas isaga waxa weeyaan waana xadiidka nabiga, ciqaab buu helayaa. Nabiga calayh salatu salaam uu sheegay xadiidka Jibriil, intuu ruux Ilaahay Ramadaanka soo gaarsiiyey haddana loogu dambi dhaaf waayo oo ka faa'iidaysan waayey, fa abcadahu Allahu naar weeyaan. Faqultu aamiin, waa ku dhahayey. Marka walaalayaal, aad baad umahadsantihin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay dumarka in aad bishii ka faa'iidaysataan oo soonka si fiican loo soomo. Soomku ma aha in cabidda iyo cuntada keli la joojiyo, ma aha. Waxa weeyaan bisha dhammaan waa inaan la soomo oo laga soomo. Waan mari doonaa beenta, xanta, namiimada, waxyaalahaas oo dhan waa in laga joojiyo oo la joojiyo. Haddaba soomka Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay alsiyaamu, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Asiyaam waxaa kala jira asoom iyo asiyaam baa kala jira. Asiyaam waxa weeyaan shay kasta oo laga soomo, wax mufdiraadka oo dhan laga soomo, ama xisi ha ahaado ama macnawi ha ahaado, waxa salaa oo soomka burinayo waa in laga soomo. Assoomna waxa weeyaan waa in hadalka laga soomo, inii nadartu liraxmaani sawman, sawman kaa weeyaan. Marka soomka, walaalayaal, cibaadaadka oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin xadiisulqudsi Ilaahay wuu kala qaaday: kullu camal ibni Aadam lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Ila soomna riwaayad kalaa ku imaatay. Marka camaladu oo dhan Ilaahay wuu kala qaaday, wuxuu leeyahay camalka bani aadamka ay sameeyaan, kullu camal ibni Aadam lahu ila asiyaam. Maxaa salaada aad tukanayso waa wax la arkayo, waa acmaal badani ah. Haddaad xajiso, xajki waa la arkayaa. Sadaqa markaad baxsanayso waa la arkayaa. Laakiin soomku waa sir Ilaahay iyo addoonkaas sooman u dhexeeya. Intayna maanta yaa dhaaran karaa oo dhihi karaa waa ninkan wuu sooman yahay? Wax dhaaran kara ma jiro. Dad waxaa jira cudurdaar qabo oo hadda inuu afuran yahay meeshan fadhiyo suurtagal ah. Marka maadaama sir ay tahay oo Ilaahay keli subxaana wa tacaala uu camalka u dhacayo, waxaa weeyaan marka camalada kaloo dhan waxaa weeyaan tan waxay noqotay soomka camal hoose oo sira oo qalbi ah yay noqotay. Marka saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay yo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday: kullu camal ibni Aadam lahu ila soom fa inahu lii, anaa iskale buu dhe Ilaahay.
Soomkan Ilaahay mooyaane cid kale loomaba soomi karaba. Maxaa yeele had yaa ku og adiga? Ilaahay keliya baa ku og. Haddii intaad guri gasho, cunto soo cunto, biyo cabto, habanaag markaad imaato tiro waan soomanahay, ma soomid yaa ku dhihi, laakiin Ilaahay baa ku og, soo maaha? Marka waa midda kale waxa weeyaan, wa ana ajzi bihi buu dhahay Ilaahay, anigaa ka abaalini, anaa cadiyada siini, thawaabka anaa siini, daacada uu la imaado soomka anaa ka jazayni buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay, walaalayaal, maanta bixinaya wax yar miya? Wax yar muu ku siini? Maya, wax weyn buu ku siini. Qadarka Ilaahay bixinaya cid og ma jirto ilaa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahay baa og subxaanahu. Marka waxaa weeyaan, haddii bisha Ramadaan Ilaahay wax ku siini waayo, cid kaloo wax ku siini ma jirto. Ruuxu Ilaahay wax u diidana ruuxa waa ehlunaar waayo, laanna yaa wax siini hadduu Ilaahay ba wax ka reebtay? Marka cadiyada maanta Allah bixiya. Soonka waa in la diyaariyo, marka waa in la ilaaliyo, sidii lagu ilaaliyo, la xifdiyo. Allah weyneeyey, annagana inaan weyneyno waaye. Qur-aanka Ilaahay bilaha Ilaahay subxaan 12 waaye. Bil lagu sheega magaceeda Ramadaan waa bishan waxa weeyaan aan joogno. Qur-aankaa lagu sheegay assoom baa Ilaahay ku sheegay, Ramadaan wuu ku sheegay. Marka Ramadaanku min Ramadaan baa laga keenay yidhaahdaanoo waa cagagubyada macnaheed. Marka waxaa weye bishii kuleylkii iyo oonkii iyo waxaraadkii waa inaad adkaysato oo adkaysato oo soomka ku dhegto, oo marka waxa weeyaan dembigii iyo dunuubtii wixii o dhan bay bishii markaa cunaysaa. Waa inaad ku dhegto ood xifdiso. Waxaa kaloo, walaalayaal, bishii waxa weeyaan waa bil cibaado waaye, waa bil weeyaan cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka fiirso, waxaa laga xirayaa shaydaankii, waxaa macnaha samadii baa la furayaa, xadiidka nabiga calayh salatu salaam, waxaa la furayaa macnaha jannada albaabadeeda, waxaa la xirayaa naarta albaabadeedii, shayaadiinta o dhan waa la xirxirayaa. Marka waxaad arkaynaa ayadoo bishii sidaa ee nabiga uu ku sheegay oo samada la furayo, jannada albaabadeeda la furayo, jahanamada la xirayo, shayaadiinta la katiinaday la xirxiray, haddana dad macsiyeysanaya, xumaan la imaanayo wey, rag iyo dumar ayaa haddana jirta. Shaydaankii baaba laga xiray, maxay fasaadkan kaloo socdo? Waxay yidhahdaan culimadu waxa weeyaan nafta, naf xun baa ruuxa ku jirta wey, naf xun baa ruuxa ku jirta. Naftaasa marka waxa weye yaa xumaanta ku riixaysaa wey. Ina nafsa la amaaratu bisuu. Waxaa kale, walaalayaal, bisha Ramadaan way shafaaci qaadaysaa. Ninkii si fiican u soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaama Allah bay ku shafeeci doontaa bisha Ramadaan iyo Qur-aanka kariimkaba. Taasna waa mid waaye. Midda kale waxa weeyaan, bishani waa tababar lagu tababarayo camalkii aad gudan lahayd, camalkii markaad fududo. Hadda fiiri, marka bilihii hore aan bisha Ramadaan aan ahayn, cuntada bani aadamka nis hore quraac baa la cunayey, qadaa haddana la yidhaahdaa, cashaa la cunayey. Maca daalika dadka dana wuu sii baahnaa. Soo ma arkaysid? Wixii Ramadaanka waa la joojiyey. Xalay hiraarta waa wax kuugu dambeysay, qoraxda intay ka dhex, uma atimu siyaama ila leyl, intaa qorax ka dhacayso. Qoraxda markay dhacdana waxaa la arkaa cunto saa inaad qaadanin oo wax yar Ilaahay kugu anfaco subxaana wa tacaala. Bishu, walaalayaal, saad ogtihiin, bil akli ma aha, bil waxa weeyaan bil cibaada, bil daaca weeyaan. Dadka bani aadamka maalin buu wax cuni karaa, laakiin habeen 8 saac, 9 saac wax ma cuni kartid. Saa daraaddeed yaa bisha marka cibaado ay taho, yaa haddana waxa weeyaan caafimaad ku jira. Yaa suumuu tasixu, sooma waad bogsanaysaani. Dadka hadda xanuunada qabay ama gaaska qabay ama xanuuno kale oo ay kala jireen, kulli waxaa weyaan hadda hadii la weydiyo, soomka waa baabi'iye wey. Ilaahay baa baabi'iyey subxaana wa tacaala, soonkaasu ku baaba'ay ummadda. Marka waxa weeyaan markay soonto, waxa weeyaan caafimaad bay haddana ka helaysaa, ajirna wuu sii garab socdaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Madiina saxaabadii iskugu timid, ma isbitaal baa yaallay? Isbitaal ma jirin wey. Soomkaasaa macnaha caafimaad ah wey. Bishaasaa Ramadaana la soomaayey, khamiis iyo jimcadaa la soomaayey, ayaa mudbiidkaa la soomaayey.
Macnaha marka waxaa weeyaan bishaasaa fiihi faa'ida soomka. Hadda annaga, walaalayaal, bisha maalindhoweyd markay bilanaysay waxaan arkaynay dadka aad inay u damaqsanaayeen: bishaa nagu soo bilatay, ama dambey bilani, qaboojiye ma haysti, kuleeliga isagana cunto kaloo fudud, inta orod, inta qaraame ee magaalada ka dhacday ma malayn kartid wey. Gawaariyaa la soo rartay wey, tugtugyaa la soo rartay. Waxaasna saa maaha. Bisha waxaa la rabay shay waajib ma jiro ilaa sunnaa Ilaahay daba dhigay. Sunno Ramadaanka waajibka keliya inaad soonto maaha, sunnooyin baa jiraan. Khamiista inaad soonto, Isniintana aad soonto. Nabi Maxamed sala Allah alay slam wuu jideeyey, waxaana wuxuuna yidhi waa labada maalmood oo Ilaahay loo bandhiga camalka. Anoo sooman in camalkee Ilaahay lii bandhigaan rabaa, waa khamiista iyo Isniinta wey. Bil kasta waxaa ku jirtaa afar Isniin iyo afar ee khamiis wey. Bil kasta haddaad 8 maalmood ka soonto, ayaamulbiidkana aad soonto. Ayaamulbiidka waxaa weeye maalinta 13-ka, 14-ka, 15-ka haddana aad soonto. Soo ma arkaysid? Iyadana waxaa weeyaan saddex lagu daray sideed waa 11 waay. Bil kasta haddaad 11 ka soonto, ee soonka maba ku dhigayba. Soonka oo si fiican aad usoo qaadatood baratay unbaa Ramadaanka kuu soo geli wey. Taasna waa mid weeyaan. Midda kale waxaa weeye, walaalayaal, waxay yidhaahdaan Nabiga sala Allahu calayh wasalam bishani maa mara bilmuslimiina shahrun khayrun bihi, shahrun lahum bihi, bil ooga khayr badan dadka mu'miniinta bil soo marto bisha Ramadaan waaye. Dadka munaafiqiintana bil ooga shar badan ma jirto. Munaafiqii bil ooga shar badan ma jirto weeyaan. Taa waa mid weeye. Ruuxa mu'minka wuxuu ku farxayaa bisha dhammaadkeeda, wuxuu ugu farxayaa bishii inuu kamishay oo soomaayey oo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaatay, daacadii iyo cibaadadii. Kan munaafiqiina ah wuxuu ku farxayaa bisha dhammaanteeda in markay inay dhammaato. Markay dhammaanayso wuu farxiyo, liyantaliqa, inuu aado, uu ku furfurmo ila almacaasi washahawaat, inuu asagana ku furfurmo, kaasoo uu farxaya. Midda kale waxaa weeye laa taquumu saaca buu yidhi Nabiga sala Allahu aleyh wasalam xataa yataqaarab azamaan. Muslimiinta arrintaa ha ogaadaan. Adduunka hadda waxaa weeyaan aakhir zaman baan joognaa. Waktiga siduu u gaaban yahay fiiriya, walaalayaal. Oo bal eega bisha Ramadaan haddaan bilaabnay, haddana waa mugdi baa la gelayaa. Waktiga wuu iscunhaya, wuu dhammaanhayaa, waa degdeg waaye. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato bisha. Bisheed inaad gaari, Allahu aclam wey. Inaad ku tashanin bil kalea gaari doontaa. Bishan inuu dadka Ilaahay xoraynayo inuu kugu daro inaad macnaha maalintana aa soonto. Nabiga alay salam wuxuu leeyahay man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninkii maalin soomo Ilaahay asoo iimaansanayo oo waxaa weeyaan ajir gurubsanayo, waxa weeyaan waxaa loo dhaafayaa dembigiisi wey. Dembiga hore waa la dhaafayaa buu leeyahy Nabiga sala Allah alay slam. Riwaayad kale oo ayadana mutafaqa ah wuxuu leeyahay man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban. Qiyaam baa la rabaa, salaatuleil, alla bari, taraawiixda. Annaga taraawiixda markaan salaada imaano dad cibaadaysta waa layla xaloo dhantahaynaa baad moodaa. Waxaa la rabaa hiraabta inaad istaagto oo Ilaahay barido oo salaatuleilka aad tukato. Soo ma arkaysid? Yaa loo baahan yahay Qur-aanka aad akhriso oo Ilaahay subxaana wa tacaala samadasa ku imaani, macnaha Ilaahay aad butuugto subxaanahu, oo Ilaahay janno aad weydiisato, ilmahada aad Ilaahay u barido, waalidkii dhinta aad u ducayso. Ducaa lagaaga baahan yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan buu Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Waa in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la tuugo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, waxay yidhaahdaan alcashru alawsat, 10-kan hadda Ramadaanka aan ku jirno, afdal min cashri alawal, 10-ka hore 10-kana ka fadli badan wey. Wa cashru alakhiir afdal min cashri alawsat, 10-ka u dambaysana waxay ka fadli badan yihiin 10-kan hadda aan ku jirno, lianna 10-kaa dambe Leylatulqadr baa ku jirtaa. Sidaa daraaddeed jumcada, maalinta jumcadai waxaa weeyaan waktiga casarka, casarkii baa fadli badan niska hore, lianna waxaa ku jirtaa saacadoo Nabiga uu sheegay sala Allahu aleyh wasalam.
Waxa weeyaan Carafo saas oo kaleetay ayaamaha sidoodaba waktiga u dambe oo mashaqada ah. Haddii leenay soonka waxaa la arkaa in aad tiri cabaar baan soo soomo, alla Ilaahay, cabaar baan soo soomo, waan saas maaha. Mar walba markuu sii adkaanayo waa inaad soomkii la adkeeyo oo la xifdiyo oo lala socdo, kaasaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeye, midda kale walaalayaal waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogaga boqo soonka. Sida muuqato dadka waxay moodaan in cunnada iyo cabidda keli in lagu soomayo, in lagu soomo yaad moodaa. Ma aha sidaas wey. Dadka waa inay ka dheeraadaan xanta, waa inay ka dheeraadaan beenta, waa inay ka dheeraadaan namiimada, waa inay ka dheeraadaan waxaan oo dhan, qowli zuurka, hadalka faraha badan hataa waa in la joojiyo. Hataa hadalka faraha badan waxba faa'iida ma laha. Waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, walaa xawla walaa quwata illa billah, kanzu min kunuuzi iljanna buu dhahay nabiga sala Allahu alay slam. Waa inaad akhriso oo Ilaahay aad barido oo Ilaahay toogto oo Ilaahay dadka muxuu ahay maanta la xoreyna Ilaahay uu kugu daro. Waa inaa Ilaahay barido. Qabrigii baa lisdhigi walaalayaal, qabrigii baa lis camalka anigana waa ogtihiin, camal yar waaye, camal ribihii Ilaahay oo jannadiisa aan ku helayno inay marka waa inaad Ilaahay gacanta u taagato, hadal iyo barya iyo sheeko kale. Waa ka nabiga leeyahay: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Hadduu ruuxa qowl zuurka ka tegin iyo qowlka baatilka ah oo uu ka tegin, Ilaahay dan kama laha cabiddaa iyo cuntadaa uu ka tagay. Dadka waxaad arkaysa ahayd canuuf baa la tufi ahayd, waxba waxaa waxba kuma ahlo. Waxaa la rabaa jirkaada oo dhan inuu soomo, indhahaada ay soomaan, dhagaha ay soomaan, carabka, waxaan oo dhan waa inuu soomo oo xumaanta laga joogo, kaasuu noqonayaa. Midda kale waxaa weeye ummaddu waa inay xumaanta iska daayaanoo Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqaan yaa loo baahan yahay. Soomkana laga faa'iidaysto ood u soonto soomkii kugu dambeeyey aa u soonto wey. Soomkii kugu dambeeyey waa inaa u soonto, xumaanta iska ilaaliso, waxa soomka hallaynayo aad ka joogto, waxa soomka hallaynayo aad ka joogto. Soomka waxaa hallaynayna ma aha wax afka keli laga geeyey. Waxa weeyaan xanti soomka uu baabi'inayaa, waxa weeyaan namiimadii soomka uu baabi'inayaa, waxa weeyaan waxaan kulli xanti kulli waxaas oo dhan wey. Waa inaa carabkaaga adkaysato, hadalka faraha badan aad joojiso oo Ilaahay aad ka baqdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aad ka baqdo. Waxaa jira marka soomka walaalayaal, waxaa jira ruuxa haddii uu xanuunsan yaho, uu xanuunsan yaho, dad soomka laga daayay baa jira, ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Saasuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Ruuxa hadduu mariid yahay ama musaafir yahay, hadday xanuunka uu ku daran yahay uu soomi karin, markuu caafimaaduu soomaya. Waxaa aad u socotaa ruuxu waa xanuunsane, maxaan fidye ka bixiyaa baa laleeyahay. Fidyana maba ahaba. Ruuxa xanuunkii hadduu xanuun uu kakaci u yahay oo la rajaynayo, waxa weeyaan qado wey, waanu soo qadeeyo yaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeye waa in gabadha xaamilada ah iyo tan murdicada ah ayadana waa inay ay soomaan, waa inay soomaan. Horta afar ruux, afar qolo: islaanta duqta ah iyo duqa odayga ah iyo xaamilada iyo murdicada. Wa cala aladiina yutiiquunahu buu dha Ilaahay. Hadday gabadha xaamilo tahay, xamligaasna uu dhibayo lidacfihaa ee daciifnimadeeda ama culeys xamliga uu culus yahay, waxaa u bannaan inay afurto, yaa u bannaan wey sharciyan. Ay markay cunuga umusho ay bogsato ay fiicnaato inay soo soonto marka wey, inay markaa soonto qadayso yaa loo baahan yahay. Midda murdicada ah oo iyadana la nuugaayo marka uu ku cusub yahay cunuga marka ay dhashay, hadday iyadana ku dhib mudanayso, iyadana waxa weeyaan inay iska afurto, cunuga markuu u adkaado inay markaa ay soo qadayso yaa bannaan wey. Waxaa kale walaalayaal ee arrintaa iyada waa in la adkeeyo. Waxaad arkaynaa dad badan oo kula soo hadli oo weliba say u badan yihiin dumarka, Ay leeyihiin soonka hore waxbaa nagula lahaa, soon ka sii horreey waxbaa nagula lahaa, kaa wax baa jiray. Taa sax maaha. Adoo soon lagugu leeyahay inaad qabri gasho sax maaha. Wixii marka cudurdaar yar waaye. Caadada hadday timaado muddo gaaban way, ma 3 beri, 4 beri, 5 beri, 5 beri ee meeqaa? 12 bilood. Waxa weeyaan inaan la soo qadaynin sax maaha, waa in la qadeeyo. Gabadha hadday xanuunsato intaa maalmaha ay afurto waa inay soo qadayso. Haddana waxaa jira salaada iyo soomku. Horta salaadii waa in la adkeeyo. Salaadii, walaalayaal, in la fududaysto maaha. Dad waxaa jira soomkii wuu soomayaa, laakiin salaadii aad uma sii adkaynayo, salaaddii aad uma adkaynayo oo awqaadii buu ka bixinayaa, oo maqribiyada oo kale ma tukadaan, aad bay salaadii yaa loo daciifsanayaa. Salaada iyo soomkana salaadaba ka weynba. Salaada waxa weeyaan waxay ku xigtaa shahaadateynka ayay ku xigtaa weyn. Salaada ruuxa hadduu dayaco khatar waaye. Marka cibaadadan waa in laisku wado wado inta Ilaahay takaaliiftana saaray, waa in laisku wado. Haddana gaar ahaan dumarka, idinka Ilaahay baa idin naxariistay, culays zaa'id idima saarno. Culays zaa'id ah gurigaad iskaga tukani, aayar muxuu ahay, waa iska soomaysaa, tartiib waaye. Hadduu ruuxa uu fasax haysto ma soomaayo waaye, ma soomaayo. Ee markay wixii uu ka dhammaaday daahir noqoto, ee bisha dhammaato, intii maalmihii way tirsanaysaa, way soo qadaynaysaa. Intaa weeyaan. Midda kale waxaa weye, walaalayaal, bisha waa in la toobad keeno. Toobad baa loo baahan yahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun buu dha Ilaahay. Waa in la toobad keeno, ilaan bishani waa bishii shahri tooba wey, waa shahru raxma wey. Waa in la toobad keeno. Towbadu towbatu saadiqa tamxuu alkhati'a, gafkaasay tirtiraysaa mahma cadumad, dembiga inkasta uu dhan yahay waxa weeyaan way baabi'inaysaa towbada wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkiisuu furaya dadka taa'ibiinta leylan wa nahaaran. Yabsudu yadahu fi lleyl liyatuuba musii'u nahaar wa yabsudu yadahu fi nahaar liyatuuba musii'u lleyl. Marka taas yaa la rabaa. Waxaa jira marka Ilaahay waa inaa u toobad keento oo dembiga aad gashay. Ruux aan dembi qabin ma jiro, ruux dembi aan qabin ma jiro weeyaan. Ruux walba dembi buu leeyahay. Dembiga waa inaad ka toobad keento ood ku noqonin, dib aad oogu noqonin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u toobad keento waay. Waxaa kale, walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, in dadka la cafiyo oo ruuxa wax isku qabtiin aada is cafisaan, ilaan bishani waa bil cafis wey. Ilaahay baa dadka cafinaya. Ninka mu'minka Ilaahay baa cafinaya, gabadha mu'minadda Ilaahay baa cafinaya subxaanahu. Awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Citaaq baa socota. Marka waa in aad markaas ruuxii waxa isku qabtiin aad tiro aan is cafino, ani waan ku cafiye. Hataa hadday tiro gabadha ani kuma cafinin adi, laakiin xaggaa aad ka cafiso, waxa weeyaan way ku fiican tahay. Taasna waa loo baahan yahay. Waxaa kale, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha ninkii si wanaagsan oo u qaabilo oo soomo oo salaado oo cibaadada la yimaado oo Ilaahay subxaana awaamirtiisa qaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala khalqiga uu dembi dhaafaayo, ila almushrik oo mushaax. Dad oo waxa weeyaan ruux mushrik oo Ilaahay u shirig yeelay iyo ruux waxa weeyaan laba ruux oo isla xumaan u dhexaysa wey, oo mushaax oo xad iyo xumaan labada ruux ay macnaha ku kala tegsan yihiin. Waa tan Ilaahay leeyahay utrukuu haadayni xataa yastalixa, sadhaafa camalkooda qaadina ilaa ay ka heshiiyaan baa la leeyahay wey. Marka ilaan haddii mar camalkaagiba aan la qaadinbo oo meesha lagu dhaafo, marka waxaa weeyaan maxaa ku ow ah oo ruux camalkaagii saa kaaga hallaabay. Marka waxaa weeyaan waxaan ku qasbannahay inaan heshiino oo wix wax isku qabo. In badan dumarku waxaad maqlaysaa oo daama soo gaaraan, annagu day ha soo gaarin, oo markoodaana isla hadlin. Taa sax maaha, taa sax maaha. Inaad fiicnaataa la rabaa oo gabadha oo walaashaada u tagto oo tiro raalli ahow, waxbaan ku yeeli, raalli ahow, inta aad ku kala tagtaan intay bishan ka dhammaanayso. Macnaha intay bishan ka dhammaanayso markaan leeyahay, bish markay dhammaataan isku bilaabanaynaa maaha. Sidaas isku cafiyada. Ilaahay baa maanta subxaana wa tacaala dadka cafinaya. Waxaa kale, walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, in bishii si wanaagsan gacan hadda waa dhammaad wey.
Leylatulqadarti waa soo socotaa, waa in la joogsado. Inaad tiro waan soo daalaalo, cabaar baan soo soomay, ma aha. Waa in la istaago oo bishii laga faa'iidaysto. Oo fiirso walaalayaal, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay ruuxa oo dhallinyarada, yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum ulbaa falyatazawaj. Ninkii heli karo kharaj ha guursaduu leeyahay nabiga. Kii waayey wuxuu leeyahay fa inahu ninkii waayo muxuaha kharajka uu ku guursado, fa calayhi bisawm buu leeyahay nabiga calayh salaam. Wey soom baa korkiisa ah, ha soomo, soom haska wado un wey. Macnaha soomkaas lama dhihin nabiga calayh salatu salaam muu dhihin 100 salaadood ha tukado lama dhihin, intaasoo salaadood hala imaado lama dhihin, xajka aad lama dhihin. Maxaa la yidhi? Ninka guur wuxuu ku guursado waayo soom wey. Soomka marka faa'iidadu leeyahay waxaa waaye hataa wuxuu joojinayaa shahwada iyo istaagaya joojini wey. Taas waa sidaa weeyaan. Waxaa kale walaalayaal, soomka fiihi faa'ida kathiira, aad iyo aad buu faa'iido badan yahay. Dadka cibaadada wuxuu u fududaanayaa marka uu baahdo. Waxaa jirtaa wax oo la yidhaahdo mudamar iyo hayru mudamar wax la yidhahdaa jira. Fardihii nabiga sala Allahu alayh wasalam ee uu ku dagaalami jiray, kuwa mudamar la yidhaahdo iyo kuwa hayru mudamar la yidhaahdo. Oo kuwa mudamar waxaa weeye kuwa la bog waa la gaajeyni. Markii la gaajeeyo wax yaroo cunto yar baa la siinaya, timir baa lafteeda loo tutumaya, wax yar baa la siinaya. Markaasuu faraska wuxuu noqonayaa marka la curudsiiyo, la tartansiiyo, wax la gaari maaha. Meeshan iyo waxaa la arkaa birta dheer inuu ku gaaro daqiiqado inuu ku gaaro, waa mudamarka wey. Kuwa kale ee aanan la maar lagu samaynin aad uma ordi karaano. Marka macnuhu marka waxaa weeyaan 12-ka bilood bil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan inuu gaajeeyo oo faa'iidana u taho oo amarka Ilaahay la qaato kaa weeyaan, si aad ugu furfurato cibaadada, aad ugu fududaato, si cibaadada aad ugu fududaato. Waana saas waaye. Cuntada faraha badan waxay yidhaahdaan waaba shaydaanka waxaa weeya dowdiisi waaye cuntada faraha badan. Ruuxa inta uu cuntada yaraysanayo caafimaadkiisa badan, waa saas. Ruuxa haddaad aragto oo baruur leh oo caloosh meesha baruur qabo, hataa caafimaadkiisa waxa weeyaan waa daciif wey, aad caafimaad quman uma qabo wey. Oo hataa waxaa la arkaa hadhow in oo muxuu ahay cudurro badan uu ku yimaadaan baa suurtagala wey. Marka waxa weeyaan beesha waxaa laga faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano. Bishii iska kaa muxuu ahay iska kaa marin, iska kaa marin bishii. Bisha waa bil hiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay hibe u bixiyey subxaanahu. Shan aayadood baa Ilaahay subxaanahu kaga hadlay Ramadaanka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ayaama macduudaat, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waidaa sa'alaka cibaadii canii uxila lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum. Marka shantan waxaa dhexda la dhigay waidaa sa'alaka cibaadii, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daa idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Marka la fiiriyo tafsiirkeeda Ramadaanka ma hadla isagu, waxaana Ilaahay u dhexdhigay aayadihii Ramadaanka uu kaga hadlayay. Macnaheed waxaa weeyaan in Ilaahay la baryo bishan, Ilaahay la tuugo oo Ilaahay gacanta loo taagto. Waa bil aad u weyn, Alla subxaana wa tacaala samadasu ku imaanaya, taasaa loogu talagalay wey. Oo Ilaahay aad barido, Ilahay waata anaa idiin dhow, barya Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waalidka aad u barido, waalidka dhinto hooyada iyo aabihii u barido, owlaadaada Ilaahay u tuugto, dadka walaalaha muslimiinta. Marka adi aad Ilaahay jannada ka barido subxaana wa tacaala, kaasaa la rabaa wey. Midda kale waxaa weeye oo loo baahan yahay aad iyo aad in soomkaada aad ilaashato, oo aad ilaashato soonkaada, oo xagga hadday tahay cuntada aad cunayso, xagga oo afurkii, xagga suxuurtii. Dad hadda waxaa jira oo maqribyadii qoraxda oon dhicin hataa ilmaha dee Allahu akbar iska yar dhahaan iska afuri wey. Waana la sheegayba, waana khatar arrinta ayada. Arrintaas sax maaha. Waa inay aad bishi fiirsato, indha ma qabtid, waa inaad fiirsato tiro bisha inay dhacdeen kale, qoraxdii inay dhacdeen kale. Waxaa kale oo ayada jirta oo aad loo sheegayaa, dumarka cuntada ay u kariyaan afurka way dhadhamiyaan, waa la dhadhaminayaa.
Haddii dhidhimidka naftood waa in la ilaaliyo, oo haddii ruuxii gacanta uu ku tifqisto, gacantuu tifqisto, hadduu sidan dhaho, wax gacan lagu shubana waaba khatarba. Waxa yar oo sax maaha iyadana, taasna sax maaha, taasna waa in la iska ilaaliyo. Waxaa kale oo dumarka ay sheegeen, canuufta khaytaana dishay, waan rafaadnay. Canuufta soonka ma buriso, afka hadaad bixisdoo laqdo dhibaato ma leho. Waxaa kale oo la sheegay, haddaan dhegta hooqdo ama soonka isagana fag dhahaa, ayadana dhib ma leho. Qoribaad ku hooqan kartaa, ilaan soon inta wax baa laga cunaa, ayadana dhib ma jiro wey. Waxaa kale, casaradii maan qabaysan karaa oo maan shallaysan karaa? Hadda dadka ciriiriga balfi waxaas maxaa haddii la shallaysto la qabaysto ka dhici? Adigoo dembiga iska ilaali. Soonka wixii burin lahaa afka wax ka tago iyo sanka wax ka tago waaye. Wabaaliq fi istinshaq lan takuna saa'iman. Waxaa kale, biyo haddaan dhex fadhiisto, baaf haddaan dhex fadhiistana soonka suu noqonay, muu buri? Waxaanaa la gurayaa, waxaasoo dhan waxba ma burinayo soomkee. Soomka waxa kaa burini garo xanta iyo beenta iyo namiimada. Heblaaw baa saa kulaha, heblaaw baa saa kulahayd, kan adi aad dhex wareegi dadkii, taa sax ma aha. Waxaa kale walaalayaal, cuntada ayadana waxa weeyaan aad kas u yeeshay, ayadana soomka burinaysa. Haddaad habeenka intaad dherigtay, salaada markaad joogto oo mata kusoo gunjiyey, oo haddana waxa weeyaan inta dib kugu noqday, ayana soomka waa ku buraya. Marka ha lala socdo soomka. Waxaa jira dad oo culimo qaar ah yidhaahdaan haweenka si ay iskaga reebaan caadada inay daawo laqaan baa u bannaan. Sax maaha masaladaa wey, sax maaha. Caadan Ilaah baa ku shaqalay subxaana wa tacala markay ka imaanayso, waana waxa weeyaan waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadduu uu keeno waxa weeyaan inaad ka tagto salaadii iyo soomkii oo dhan. Laakiin haddaad tiri xoog baan anigu reebi, ruuxa caafimaadkiisa baa halis ah. Waxaa la arkaa cudur kale inuu ruuxa qaado. Waxa badda ayaan la gelin. Aayaro intuu markay waqtigii intuu intirsato ee waxa weeyaan inaad soo qadayso yaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, waxaa kale bisha cibaado oo bilaha kale aanan lahayn yaa bishan ayay leedahay. Waxaa kamid a waxaa weeyaan taraawiixdaa ka mid ah. Hataa cuntadeeda bishani way barakaysan tahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Bilaha kale ma laho, suxuurta waa baraka. Nabiga alayh salaam baa sheegay. Dad waxaa jira ay leeyihiin ani gaasi wax baan qabaaye, ma hiraab ma rabi ee fiidkana wax cuncuni, waa iska jiifani. Sax maaha, waxaa iska dhaaf. Waxa weeyaan cun oo nabigaa ku sheegay barakee, barakadaasaad helaysaa. Marka oo aadaanka dambe uu soo dhowaado, aayar cun, ka dhaqaaji. Markaa ayadana taas waa insaan la yeelo. Waxaa kale oo iyadana taraawiixda oon bilaha kale aan lahayn. Taraawiixda waxaan leeyahay dumarka guryihiin ku tukada, guryihiin ku tukada. Waxaa tiri ma ahee maya, Qur-aanka kariimkaan soo dhegaysani, waan dhaqaajin, masaajidadaan tegi. Haddana is ilaali, weliba khaasatan gabdhaha dhalinyarada ah. Gabdhaha dhalinyarada aada isku ilaaliya. Waxaa aada loo sheegay in muxuu ahaaye bisha Ramadaan macaasi badan la gelayo, macaasi badan la gelayo, oo gabdhaha yar intay meel maraan haddana dhexda laga bixi, hadhow markii taraawiixda dhammaatana la soo dhaqaajin oo laleeyahay ka ima taraawiixdaan ka imaaday, mayna tegin taraawiixdii. Ayadana arrintaa waa khalad waay. Maya jim allama aayar gurigaad ku tukan kartaa haddii aad tiro Qur-aankaan soo dhegaysani, aayar tartiib. Oo weliba fiican ninka ragga ah ee islaanta reerka ka meesha intuu gabdhihiisa iyo xaaskiisa wado, markay soo tukadaan haddana gacanta soo qabsoo dhaho namada meeshan dhaqaaqa, saasaa fiican. Marka aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. War tartan baa la rabaa inaan tartarno walaalayaal. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartan waxaa la rabaa aakhara inaan u tartanno. Tartanka adduunka maya, lama ogolo. Haddaad tiro heblaay guri fiican baa loo dhisaa, anna fadhi baa ii yaalla, waxaa baddaa ha gelin, ha gelin baddaas. Heblaay kaan way, kaan way, maya, ay gelin wey. Waxaa kale oo aan kusoo khatimi lahaa, maalmaha oo ciidda soo dhowaato dembi weyn baa la galaa. Dembiga waxaa ka mid ah haweenka waxay dhahaayeen waxaan soo guranaynaa muxuu ah dharki ciid, dharki ciid. Markaasaa isdixaamka ka dhici iyo ikhtilaadka iyo rag iyo dumarkii la kalaba kasii karayni oo meesha tob lagu soo hoomay. Taasna walaalayaal waa xaaraan waay. Asalba dhar ciid oo cusub ma laazim ba?
Dharkiinan aad qabtiin oo sin u quruxsan intaad dhaqatiin, haddaad feeraysatiin, maxaa ka dhici? Maxaa isdixaamka iyo maxaa soo bad maxaa waaye? Haddana hal yeel hadda soo gatabo, berri intaad hor u dhaqaaqdo soo godo, aayar dhigo, subax ciidana aayar soo bax soco, wax kale ma jiro. Laakiin maalintaasaad ma dhireyt waxaa dhacday Suuq Mugdi, islaan cunug dhabar ku wadato inuu dhintabo, isdixaamka ka dhacay. Cunug mood bay inta iskaga wadataa, hooyada iskale ma ogto, wixii baa la caburiyey cunugii, waa kow, waa dhintay. Waad maqasheen kulley. Marka waxaas waxaa weeyaan ikhtilaaf zaa'id oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la sheegay maalmaha ciidoo kale inay gabdhaha intay cillaantaan kabtaa un la aadi iyo wiilashana kabtaa la aadi, ayadana sax maaha, dembi waayo. Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Bishii aan lagu sagootinin macsiyo wey, ee bishaa lagu sagootiyo toobad iyo Ilaahay ka baq iyo cabsi Ilaahay iyo khashya iyo Ilaahay toobadkeen, taasaa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan idin leeyahay dumarow dadaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naartaan fiiriyey waxaa u badnaa dumar, jannadaan fiiriyey dadka masaakiinta ducafada u badnaayeen. Marka maadaama lafdu dumar nisaa uu idinku yeerayo, cadaabtaas iska ilaaliya. Nabigu u sheegay alayhi salatu wasalaam, cadaabtaa ha gelina. Cadaabtaa wixii aad kaga baaqsan laheedan waa daacada iyo Ramadaankan iyo Alla bari waaye, Ilaahay barya. Dumar waxaa jiraan tusbaxyo qaateen, tusbaxyo ebel may qabi jirin dumarka, tusbax dheertu qaadatay iyo kuway gaggaabantu qaadatay iyo kuwa meeshan suuq inta la geliyo sidan iska dhadhihi, ayadana wuu jiraa oo gacantiska oo iska sheekeynayo ogow. Marka hadday fiiriso 500 baa meesha ku taalla, meela ku hadlama 500 adkaar 500 may akhrinin, way sheekeynaysay. Markaasay sidaa soo uleysa dhag dhag, 600, 700, 800, 800 aad ma akhrisay mise gacantaa iska lasan? Waxa ma tarayso. Aayar adkaarsada, tasbiixsada. Ani ma arkin islaan salaada intay tukato assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi fadhiga adkaarta soo aroortay Nabi Maxamed kaa soo aroortay akhrisayay ma arkin aniga. Astaqfirullah saddex jeer ay tiro, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar min 33 100 jeer way. Intaa islaan fadhiga ma arkin. Bababa way booti, way kici. Ma aha inaan idin liidayo, ma aho, waan annagaaba aragnina. Ma haddaa iska fadhiga aayar shab tiro ama waxaad arkaysaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, qayli bay bilaabi. Alaabta markay arig usaa yeelay meeshaan alaabtaa karkaraysay, maxay cunugaa xag u dabagadoomay? Adi ma salaada ku jirta mise cunug maxaad la xarbinaysa, maxaad fiirinaysay? Waxaa iska daaya, dad muslimiin baa tihiin. Aayar cibaadadan tartiibsada, waxeeya aayar, isdejiya, istikfaarsada, aayar tartiib. Islaan baa maandhowt waxaa lagu furaa la yiri ayadoo tukani saa asalaamu calaykum tire, yaa wadaad soo joogta biyay sii weysa yuu dhehe. Markaas waxay tiri waa istikfaarsanhayaa, bal adkaartigan tuubada wakaasa shubo, waana siifanayna meesha saan haddii kale waan ku furi. Bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu billah. Waxa sax ma aha. Dooqeeda biba uu la boodi. Haddaad biyaha ii keen wayso saddex duu ku dhufte, bal biyo halkaa tuuba laga shubani oo islaanta iska astakfirullah wax iska laheyd, muxuu ugu diidi dadka? Ragga kiir baa dilay ragga. Islaanta kaba waaba la furo islaan, maxaa kabahay gashatay iyadana? Maxaa ma adkaar baad igu furi waryaa? Kabahay gashatay, saddex cunug mee u dhashay, waa iska dhaaftay, kaba iga qaad bay tiri. Marka dambe inuu dee ordaay baa noola sheegay, ii soo celiya, ii soo celiya uu dhahay. Marka arrintaasna waxa weeyaan waa arrin sidaa ah. Marka aad Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo, waa idin ducaynaynaa. Cibaadada walaalayaal si fiican u dhoojiya, cibaadada adkeeya, hadal iyo sheeko iska daaya, bisha ilaashada. Wax yar baaba ka dhimanba, bisha wax yar baa ka dhiman. Dadkii ku farxi bisha inay dhammaato, ayadaaba dhammaanaysaaba, waqtiga sirca ku socdaa oo qiyaamadii baaba egayaan joognaa. Laa taquumu saaca xataa yataqaarab zamaan. Saacad ka soo baxdo qoraxdaaba dhacdabo, cindigaas saa u dhaqda suumuud wax tag, qoraxdoo dhacdaa intimaan waqtigaaba gab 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 dhag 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 waa iska dhadhamaan hayaaba. Marka waxaan leeyahay marka soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Mar kalena meesha insha Allah waan kusoo noqon haddii Ilahay cimrina siiyo. Waxaan leeyahay dumarow sheeka iyo Ilaahay. Waxaan maandheeto waxyaalaha aad oga naxa kamid tahay saddex ruux oo isbitaalka weyn ku dhimatay, rag iyo dumar, laba nin iyo laba duquub bilcaan ah. Yaa waxaa waye tawxiidka lagu kari waayey, laa ilaaha ila Allah. Wadaaddaa u tageen, laa ilaha ila Allah, waxaas soo dhib waaye, marka dhibaato waaye.
Marka waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta khayrkan. Adiga gurigaa Allah kugu sugo, guri kale iyo sheeko kale iyo ruux baan soo xamana iska daa. Inta bishan iyo bil walbabo Ilaahay oga baq. Waktiga laguu soo joogo ma ogtid inaad maan dhiman, inaad beri dhimanta, Allahu aclam. Qabriga Ilaahay inuu kugu janay, inuu kugu cadaabi, Allahu aclam. Laakiin adi inaad dadaasho, Ilaahay barido yaa laga rabaa. Intaasaan leeyahay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.